Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ee Mustaqbal idiin haysa caawa kuwooda ugu waaweyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho lagu xiray xilli xabsi uu ku jiro agaasimaha maaliyadda wasaaraddaas iyo wasiir Fowsiyo oo ka hadashay.
Maxamuud Maxamed Maxamed Buulle oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii habeenkii fiidnimo maray saacadda ku 9-ka.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka walaacsan habka wasaaradda caafimaadka ula tacaalayso coronavirus. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom oo wadajir uga warbixiyey duqeyn ka dhacday deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha amniga ciidamada Danab oo odayaasha Wallaweyn ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan wax ka qabashada dagaal beeleedka degmadaasi.
Madax meel u sarayso laga taabta malaha. Wiilasheenna waa la hadli kartaan, qorigiyaha dhiga. Idinkuna waxaa laydinka rabaa haddaad aabbayaal tihiin, aabbayaasha ilmahan dhalay tihiin, annaga waana dhasheen, kuwaas baan idinla mid nahay, kuwiinniiyo difaaciinnana kusii darsaday baan nahay.
Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka 2020-ka. Xaaf oo sheegay inuu ka shaqeynayo horumarinta Galmudug kuna sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb.
Shabeelkan ayaa inta la ogyahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyay ee laga helo cudurka COVID-19 ee aadanaha ku dhaca. Saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx ee ku taalla magaalada New York ayaa waxay sheegeen in natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyey shaybaar ku yaala Lowa.
Waa sheeko wadareed ku saabsan Maraykanka oo lagu arkay shabeel uu haleelay fayruska corona. Warkayaga ayaad ku maqli doontaan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6-da bisha afaraad sannada 2020-ka. Warkayaga caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idiin aqrinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa horey loo xiray agaasimaha maaliyadda wasaaraddaas. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa ka hadashay dhacdadani hareysay wasaaradda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa eegaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta xabsiga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, sida ay Mustaqbal u sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Agaasime Xaashi ayaa waxaa laga dhex waday xarunta wasaaradda caafimaadka xilli uu halkaasi ku sugnaa, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay xarigiisa, inkastoo ay jiraan warar aan la hubin oo sheegaya inuu daba socdo xariggii loo geystay agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Habeen ka hor ay ahayd markii ciidamada dowladda ay gurigiisa kala baxeen agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buulle, sida ay sheegeen ilo wareedo lagu kalsoon yahay. 4-tii bishan ayaa ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen agaasimihii maamulkii maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana loo heesaa musuq maasuq la xiriirta lacag loogu talagalay COVID-19, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo antidhowrka guud ee qaranka. Agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buulle, ayaa la xiray, sida ay xaqiijisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Marwo Fawziya oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in Buulle lagala baxay hoygiisa 4-tii bishan Abril sanadka 2020 xilli saq dhexe ah, balse ma aysan sheegin sababta loo xiray mas-uulkan.
Waxaan maanta isugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixinno xarigga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii, habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneyd 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan.
Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in xeraalyaha qaranka, hantidhowrka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta ay kala shaqeynayaan soo deynta mas-uulkan. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay baaritaan waafi ah oo lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wadanahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso.
Ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegaya in agaasimaha loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq. Wararka ayaa intaasi ku daraya in agaasimaha la weydiinayo su-aalo la xiriira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi, waxaana 2 maalin ka hor hantidhowrka guud uu baaritaan ku sameeyey xafiiska mas-uulkan, taasoo soo dejisay xarigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagaha maqan ay yihiin lacago loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo kahortaga cudurka coronavirus oo ay bixiyeen hay-adaha UN-ka.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan habka wasaaradda caafimaadka ula tacaalayso coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri si loo yareeyo khatarta cudurka iyo ku faafidiisa bulshada, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku adkeynayaa in ay raacaan dhammaan tallaabooyinka wacyigelinta ee loo jeediyey, sida kala fogaanshaha ee nadaafadda guud. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in mas-uuliyad la iska saaro lana qaato talooyinka caafimaad ee ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19. Taliyaha amniga ciidamada Danab ayaa odayaasha Wallaweyn ka dalbaday inay kala shaqeeyaan wax ka qabashada dagaalbeeleedka degmadaasi. Wallaweyn waxaa ka dhacay dhowaan dagaalbeeleed sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray ciidamada inay ku baxaan si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka hubaysan. Warkan iyo war kale oo la xiriira duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka hadleen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maalmahii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ah, waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo aan meel sidaa ugu fogeyn ku sugan degmada, sida ay saraakiisha qaarkood kolkii ay goobta tageen warbaahinta ay la hadleen.
Taliyaha amniga ciidanka Danab waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka laga doonayo in ay isku xilqaamaan sidii dhallinyarada ay ula hadli lahaayeen, maadaama uu sheegay inuusan jirin madax meel ka sarreysa oo la salaaxo, isagoo arrintaasi tilmaamay in uu ula jeedo in odayaasha dhaqanka ay leeyihiin go'aanka dhallinyarada hubka looga dhigi karo.
Waxaad samayn kartaan madax meel u sarreysa oo laga taabta ma laha. Wiilasheenna waa la hadli kartaan, qorigiyaha dhiga, difaaco qalabkaaga iyo hubkaaga, waxaad difaacataa hantidaada. Laguma lahaa gacmaha laaboo seexo, hantidaa hala dhaco iyo naftaada waa difaacan kartaa. Cirdigaaga qof ku soo xadgudbaya oo lagu dhahayo u seexo ma lahan. Intii tabarta iyadaana annagu inaan kaa difaacno baan isku dayayna, waana difaacayna insha Allah. Idinkuna waxaa laydinka rabaa haddaad aabbayaal tihiin, aabbayaasha ilmahan dhalay tihiin, annaga waana dhasheen, kuwaas baan idinla mid nahay, kuwiinniiyo difaaciinana ku sii darsaday baan nahay. Waxaa laydinka rabaa oo keliya marka inaa arrintaa nagala shaqaysaan. Annagu qofka aanu qabanayno, aanu meesha ka saarayno, aanu la dagaalsannahay, maahan qof gurigiisii difaacanaya, maahan qof hadda guddoomiyahoo kale intaa difaacaya oo meel mas'uul dowladeed ku jiro difaacanayo oo wixii cadowga ku soo socda ka celinaya, maahan qof adiga bakhaarkaaga iyo meeshaada dukaankaagii qof kugu soo weeraraya, maaha inaan ku dhahayno dukaankaaga ka soo baxa oo adiga wax laguu geysanayo maaha.
Saraakiishu waxa ay sheegeen in sugidda amniga deegaanada ay ku sugan yihiin iyo dagaal beeleedyada soconaya inay iska hor imaanayaan, iyagoo fariintan u diray maleeshiyaadka dagaalamaya iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada.
Anaga maadaama deriskiina aanu agtiina aan joogno, waxaan xaq u leenahay wax walba sagaal inaan kala celino. Qof aan raalli ka noqonayna ma jiro. Hubkiina dagaa weerar kuma nihin, naftiina weerar ma ku nihin, wiilashiina weerar ma ku nihin, laakiin waxaan rabnaa in amni uu dhaco, in amni uu dhaco. Guddoomiyaha lala shaqeeyo, anaga guddoomiyaha hoos tagnaa. Haddii uu yimaado, hadduu guddoomiyaha ciidan u baahdo, anaga garabkiisaan nahay. Hadduu guddoomiye wax alaala wuxuu guddoomiyaha u baahdo, guddoomiyihiina aad kala hadli kartiin, anu hoos tegaysiin, annagana asagan garabkiisa nahay. Waxaan rabnaa marka ha u fahminina xumaan haddii aad aragtaan kuleel fara badan. Macnaheedu waxaa waaye in ciidankeenuna uu amni helo, idinkuna amni heshaan, idinkuna aad kala badbaadaan. Muhiimaddeena waa intaas.
Walaweyn waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo khasaare dhimashii dhaawac sababay. Isla wararka gobolka Shabeellaha Hoose intaan ka bixin, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka waxay warbixin ka soo saareen duqeyn ka dhacday deegaanka Mubaaraga ka tirsan gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay duqeyntaasi ku sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ka howlgale Africom ayaa iska kaashaday howlgalkan, sida lagu sheegay war si wadajira labada dhinac ugu soo baxay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyn xalay ka geystay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay 8 horjoogo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka Africom warka ka soo baxa iyana waxaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iminka inaysan helin diiwaanka dad rayida oo waxyeelo gaartay.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa sheegay in uusan Galmudug meel uga socon xilli uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safar dhulka ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kadib imaanshihiisa waxa uu sheegay in uu kulamo la qaadanayo madaxweynaha aan weli la caleemo saarin iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiray.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta oo Isniina si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo xalay ku hoyday deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Xaaf iyo xubnaha la socday ayaa waxaa maanta duleedka deegaanka Godinlabe kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo qiimo badan u leh shacabka Galmudug, waxa uuna sheegay in khilaafku yahay fidno loona baahan yahay in laga gudbo. Waxa uu sheegay Xaaf inuu u tanaasulay danta iyo danta shacabka Galmudug, loogana baahan yahay madaxda iyo shacabka inay ka wada shaqeeyaan horumarka maamulka Galmudug.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato, dadka kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay.
Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahe, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Galmudug waa mid laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba ogow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee caleemasaarku u dhiman yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Xaaf yahay nabadoon wax badan ka soo qabtay dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu ixtiraamo. Qoorqoor waxa uu sheegay in haatan gudaha Galmudug uusan ka jirin wax khilaafa, wax walbana isqancin iyo isjacayl ay ku dhammaynayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay, maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odotinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno.
Safarka Xaaf waxa uu ka dhashay kadib markii hoygiisa Gaalkacyo ay ugu tageen xubno iskugu jira guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waa hagaag, warkii habeennimo ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysaneysaan. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey miisaaniyadda maamulkaas ee sanadkan 2020-ka. Ansixinta miisaaniyadda ayaa muddooyinkii dambe hakad ugu jirtay xulista baarlamaanka iyo doorashada guddoonka oo ay dhowaan doorteen. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Kulan ay yeesheen maanta golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana dhacay magaalada Baydhabo waxay kaga hadleen miisaaniyadda dowlad goboleedkaasi sanadkan 2020, maadaama baarlamaanka soo magacaabistiisa iyo doorashada guddoonkooda hakad ay geliso wakhtigii loogu talagalay in miisaaniyaddu ay meel mariyaan. Koromka maanta waxa uu ahaa 87 mudane, waxaana cod loo geliyey in miisaaniyadda ay u qaadaan ama ay u codeeyaan sida guddoonka baarlamaanka ku dhawaaqay. 84 mudane waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda, hal xildhibaan ayaa diiday halka xildhibaan kalena uu ka aamusay. Sidaasina waxaa ansax ku noqday miisaaniyadda sanadka 2020, maadaama codka ugu badan kalsoonida miisaaniyaddu ay heshay. Fadhiga baarlamaanka ayaa maanta ka duwanaa fadhiyadii hore. Dhammaan waxaa la kala sikiyey xildhibaanada baarlamaanka oo kuraastooda loo kala sikiyey arrin la xiriirta cabsida cudurka coronavirus, waxaana sidoo kale dhammaan xildhibaanada fadhiga xaadirta ay wateen qalabka afka iyo sanka lagu xirto ee daboola waxyaabaha afka iyo sanka gelaya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Cali Siciid Faqi ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ansixiyey miisaaniyadda maamulka uu ku shaqeynayo.
Markana sheeko wareed ku saabsan Maraykanka oo lagu arkay shabeel uu haleelay fayraska corona. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa.
Sheekada dunida qabsata ayaa xayawaankii ugu horreeyay oo laga helo cudurka corona. Shabeelkani dhadiga oo da'diisa lagu sheegay 4 sano islamarkaana lagu magacaabo Naadiya ayaa ku jira beerta xayawaanada lagu xanaaneeyo ee Bronx. Shabeelkan ayaa inta la ogyahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyay ee laga helo cudurka COVID-19 ee aadanaha ku dhaca. Saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx ee ku taalla magaalada New York ayaa waxay sheegeen in natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyey shaybaar ku yaala Lowa. Naadiya iyo lix xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkan ay ka qaadeen mid ka mid ah ilaalada duurjoogta. Shabeelkani ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka Sida qunfac qalalan dabayaaqadii bishii ina soo dhaaftay. Waa markii ugu horreysay guud ahaan caalamka la ogaaday in qof xanuunsan cudurkii hayay uu u gudbin karo xaywaan, ayaa uu yidhi Bola Sel oo ah madaxa beertan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisu inuu doonayo in macluumaadka uu la wadaago xarumaha cilmi baarista ee baaraya qaabka laisugu gudbiyo cudurka COVID-19. Naadiya, walaasheed Azuul, laba shabeel oo kale oo ah nooca loo yaqaano Armu iyo saddex libaax ayaa dhammaantooda lagu wadaa in ay soo kabsadaan, sida ay sheegeen saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta. Cudurkani safmarka ah ayaa markii hore waxaa isku gudbinayay bini'aadamka, balse in laga helay shabeelka lagu magacaabo Naadiya ayaa keenaysa su-aal ah in bini'aadamku uu u gudbin karo xayawaanka, waana coronavirus oo dunida saameyn ba'ani ku haya. Haddana waxa uu yimid xayawaankii oo waa kan Naadiya oo ah shabeel duurjoog ahi lagu xanaaneeyo beerta xayawaanada laga helay, halka kuwa kalena ay ka soo kabanayaan cudurkan, kuwaasi oo ah xayawaano duurjoog ah.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan warkii habeen oo aad Mustaqbal ka dhagaysanayseen waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kulanti dambe, nabadgelyo.